Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i waddo oo maxbuusa. Maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco staafkiisiina uu ila socday. Doobilihii ugu horreeyey ee maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaaban ka yaabanahayba, aad baan u faraxsanahay. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdaydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay. Marka anigu sideedaba wixii midnimo ah baan ka shaqeeyaa iyo isku waditaan. Waxaanan deegaanada aan marayo aan dadka tusaa igu xidhan fursadaha ganacsi ee ka jira iyo horumarka.
Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah, magaalada Burco waa magaalo uu macmiil u ahaan jiray, haddaanu isagu ahayna awowgii u ahaan jiray. Magaaladu waa magaaladii, waa tii oo sii ilbaxday, waa tii oo sii weynaatay, waa tii oo u diyaara mar walbana u diyaara soo dhoweyntii ay xaqa ugu lahaayeen muwaadiniinta reer Soomaaliyeed. Waxaa ka mamnuuca ah wixii siyaasad la xidhiidha iyo wixii foolxumo iyo fadqalala aan loo baahnayn.
Maganta iyo martidaba lama taabto. Qof marti ku ah iyo qof magan ku soo bidayba labadaba lama taabto. Xukuumadda hawadaan u marnay waxaa lee dhowr jeer baa xadhigii soo noqnoqdeen, waa la qabtay, waa la sii daayadaasi. Marka dadka martida inoo ah wanaagga ay nagu soo majeeranayaan, xasiloonida ay dalkeena ku soo majeeranayaan, mid laga cabsado qof kasta la liin baa lagu siinayaa yaanay noqonin.
Waa ninkaa martida u ahaa magaalada. Annagu waxaanu diidnay martinimadiisii iyo gobolnimadii uu nagu soo yimi cid in la carqaladeeyo. Berbere lagu carqaladeyn waayo, Hargeysa lagu carqaladeyn waayo, Boorma lagu carqaladeyn waayo, Gabileba. Sababtu markaa waxaa weeye cid gaar ah oo Burco ujeeda. Sidiiqow, waxaas way dhacday, xaal iyo boolojis baa kaa siinaynaa, waana kaa raaligelinaa. Cadowga Somaliland leedahay iyo ka Burco leedahayna waxaan ogaanay ka Burco leedahay inuu badan yahay.
Dadkaan ogeyn baan halkan uga sheegayaa: gobolkan Togdheer lixda madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, laba ka mida mooyaan afarta kale waa gobolka ay ka soo jeedaan, waa gobolka waxa weeyaan ay ku dhasheen, waa gobolkii aqoonta xaqiiqatan. Taa ha la ogaado.
Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka oo ogaasyada ugu horeeyaan, bahda saxaafadda, tiimkii la socday, safiirka deegaanka Caydaruus iyo dhammaan mas-uuliyiinta meeshan isugu yimaaday, qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Intaa kadib, aniga waxaygu waa mahadnaq oo keliya. Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i waddo oo maxbuusa. Maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco staafkiisiina uu ila socday. Doobilihii ugu horreeyey ee maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaaban ka yaabanahayba, aad baan u faraxsanahay. Magaalada Burco anugu saan hore idinku sheegay, anoon imanin baan iska jeclaa. Waxaa jooga dad maaragtay dadnimo leh, dad maaragtay sharafta jecel. Marka waa u mahadnaqayaa golaha deegaanka, maayirka, badhasaabka, saaxiibkay Ramaax iyo dhammaan dowladda Somaliland. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdaydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay. Marka anigu sideedaba wixii midnimo ah baan ka shaqeeyaa iyo isku waditaan. Waxaanan deegaanada aan marayo aan dadka tusaa igu xidhan fursadaha ganacsi ee ka jira iyo horumarka iyo waxa la isdhaafsan karo iyo dalxiiska. Marka wixii dambe dib baynu ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan.
Dhammaanteen waxaanu isugu wada nimi soo dhoweynta walaalkeen, mid ka mida dadka ugu caansan dhulka Soomaaliyeed, Sidiiq. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladiisii. Maha meel lagu soo dhoweynayo, waa magaaladiisii oo uu yimi. Waxaan marka koowaad leenahay jimco wanaagsan. Marka hore magaaladaadii ku soo dhowow jimcaha. Burco oo dhan dhaqankeedii, ganacsatadeedii, culimadeedii, aqoon-yahankeedii, abwaanadeedii, intiba waa diyaar. Sidiiqow, magaalooyinka waad safri jirta, waad socon jirtay. Waxaan u malanayaa Burco tii aad ku xasili lahayd ee aad degi lahayd inay tahay. Burco dadka deg deg uma sii dayso. Waa magaalo soo dhoweynta, sooriyada, sagootinta intaba caan ku ah. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano. Dalkii isku jiri jira Soomaaliya la odhan jiray waa magaaladii labaad waad garanaysaa. Markaa Burco iyadu.
Dee isu kaa sheegi maysa Burco waa Burcadiiun. Maalinkii dhoweytoole halkaad ka garanaysay baad doonaysay inaad tagto oo ahayd sayladda xoolaha. Sayladdaa u ballansanayd maalintii dhoweytoole. Wuxuu islahaa sayladda tag, suuqii ugu weynaa geeska Afrika ee xoolaha nool soo booqo. Sidii qobol mar labaad magaalada kusoo dhowow. Wixii dhacay wax kastaa waa dhacaan, qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee laysuga xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa. Nin samri og oo wax badan ku soo dhaceen oo aan intaasi waxba agtiisa ka ahayn ayaa tahay. Markaa walaal intaasaan ku leenahay, annaku waa ku faraxsannahay la jooggaaga, waa ku faraxsanaan doonaa lasii jooggaaga, waa ku faraxsanaan doonaa soo noqnoqoshadaada. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah, magaalada Burco waa magaalo uu macmiil u ahaan jiray, haddaanu isagu ahayna awowgii u ahaan jiray. Magaaladu waa magaaladii, waa tii oo sii ilbaxday, waa tii oo sii weynaatay, waa tii oo u diyaara mar walbana u diyaara soo dhoweyntii ay xaqa ugu lahaayeen muwaadiniinta reer Soomaaliyeed. Waxaa ka mamnuuca wixii siyaasad la xidhiidha iyo wixii foolxumo iyo fadqalala aan loo baahnayn wada. Somaliland halkan baa laga aasaasay. Somalilandnimada uunbay ka xigtaa dalka inta kale. Intay dadka yar dheer tahay ee gobollada kale dheer tahay ee degmooyinka kale ay dheer tahay waxa weeye inay Somalilandnimada calanka ay sidaa iyadu si xooggan u hayso. Marka ummadda Soomaaliyeed sharafta badan waxaan doonaynaa inay magaaladoodii awoyaashood iyo iyaguba ay ka adeegan jireen inay sidii tahay, sidii ka soo dhoweyn badan tahay, sida iyo si ka wacan ba ay ugu soo hagaagaan, maal gashan karaan. Hadda waxaa yimi waa gobolka keliya, gobolka Togdheer ee degmada Burco ay xudunta u tahay, shidaalkii laga sahamiyey. Halkan iminka wiiggii dhoweytoole shidaalkii baaba soo baxaya. Macdanihii buur Xaaji Dahabshiil ayaa wuxuu yidhi intaan noolaaba waxaan arkaya xabajo dheere, taasaa naf yeelanaysa oo wax laga raadinayaa ismaan lahayn. Maanta waa mid ka mida meelaha ugu dahabka iyo macdanaha kala duwan. Halkana waxay noqon doontaa biidni illaahi tacaala meel la isugu wada yimaado, una diyaarsan in la isugu wada yimaado, dhul fidsan leh, biyo leh, dhul beereed leh. Marka magaaladu waa magaaladii. Intaana waxaan ka dabageynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhaqan oon leenahay Burco waa deegaan noocaa u diyaarsan inay dadka Soomaaliyeed oo dhan soo dhoweyso, isugu wada yimaadaan, ku wada danaystaan, ku wada farxaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo maayarka magaalada Burco, Mustafa Calas. Waa nin odaya. Markaan leeyahay waa nin odaya, kuma xidhno odaytinimadu da'da qofku jiro. Odaytinimadu waa inaad ka shaqayn karto nabadaynta, waa inaad xasilooni ka shaqayn karto, waa inaad walaalaynta iyo sidii bulshada laysugu soo dhoweyn lahaa aad ka shaqayn karto. Waxaan hubaa ilaa xalay, ilaa xilligaasoo aanu joogno, inuu ka shaqaynayay un sidii ma aragtay dadka laysugu soo jiidi lahaa ee aanay bulshada u kala fogaan lahayn, isagoo markaasi soo celiyey mar kale sharaftii Burco oo yidhi ninkii martida noo ahaa mar kale waa inuu magaaladan ku soo noqdo. Ee aad baan leeyahay maayar, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tustay un in Burco maayarkeedii ay heshay. Waa inuu qofku intaasoo wax uu eegi karo mustaqbalka, waa inuu qofku eegi karo, uu ka shaqayn karo. Taasi waa taa, aad baan ugu mahad celinaya maayarka. Ta labaad, xukuumaddan ma aragtay halkan hawada uga marinaya, taan u marinaya waxay tahay Somaliland waa la ogyahay waxay ku jirtaa geeska Afrika meelaha ugu xasiloonida badan. Adduunyada kale waxa ka dhaca kama dhaco, dil kama dhaco, afduub kama dhaco, wax kasta oo nabadgelyo darro keeni kara kama dhaco. Haddaba waxaan leeyahay xasiloonida aynu haysanno oo ah ta laynagu soo majeeranaya, laynoogu imanaya, yaana cabsida xadhigga qofka la xidhaya aanay ma aragtay dadkaasi naga kaxaynin. Xadhig markaan leeyahay cid kasta anaa la xidhi karaa, laakiin waa goorma? Waa marka gacantaana lagu wado faldambiyeedkii aan galay, gacantaana waarankii laygu qabanayo, maxkamad la igu geyn karo ay markaasi tahay. Marka Soomaalidana waxaa dhaqan u ah maganta iyo martidaba lama taabto. Qof marti ku ah iyo qof magan ku soo bidayba labadaba lama taabto. Xukuumadda hawadaan u marnay waxaa lee dhowr jeer baa xadhigii soo noqnoqdeen, waa la qabtay, waa la sii daayadaasi. Marka dadka martida inoo ah wanaagga ay nagu soo majeeranayaan, xasiloonida ay dalkeenna ku soo majeeranayaan, mid laga cabsado qof kasta la liin baa lagu siinayaa yaanay noqonin. Aad baan idiin mahad celinayaa. Dee waan ku faraxsanahay magaaladii Burco oo Sidiiq soo dhaweynaysa, oo ay mahad gaar aniga ii tahay inaanu magaaladii Burco ku kulanno, ugaaskii dhammaaya Absame. Aad bay taasina ii farxad gelinaysaa. Ilaahay baa qoray baan leeyahay. Aadna waad wada mahadsantihiin.
Mar waa naxay oo markaan Sidiiq oo Jigjigaan saaka u baxayaale aan arkay waa naxay. Marna waan farxay oo Markaan arkay Sidiiqoo soo laabtay oo gobolka Togdheer, caasimadda Burco ku soo laabtay aan arkayna, waan farxay. Markaa aan naxay, waxaan ka naxay Sidiiq asagoo la yaro taabtay inuu gobolkii Togdheer, gobolkii ragga, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta, qandhuufo uu nagaga tago. Aad baan ooga naxay. Dadkaan ogeyn baan halkan uga sheegayaa: gobolkan Togdheer lixda madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, laba ka mida mooyaan afarta kale waa gobolka ay ka soo jeedaan, waa gobolka waxa weeyaan ay ku dhasheen, waa gobolkii aqoonta xaqiiqatan. Taa ha la ogaado. Haddana waan faraxsana, waxaan ku faraxsanahay ano ogaaskii Absame ahaa Somaliland soo dhoweynta aan u samaynayno Sidiiq iyo ma garanaysaa waxa weeyaan soo noqodkiisa. Waxaan leeyahay Sidiiqow soo dhowow, dhibaata ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay gurigaagii iyo ehelkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Sidaa la sheegay, Burco waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo aqoomeed, waa magaalo waxa weeyaan kulminaysaa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Waxaan leeyahay si nabada oo farxad leh ugu soo dhowow. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaa midigteeda waxaa ka muuqataa Nimco Samriye, inantan abtiga u ahaa. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay adiguna ku soo dhowow gobolka Togdheer ee Burco. Maayir Mustafe iyo golaha deegaankana si gaaran ugu mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayirka oo hawsha ka soo shaqeeyey, khayr laa siiyo. Sharaftii magaaladay soo celiyeen oo kolley sharaftii magaalada oo meel laga dhacay markaynay. Marka horta marka hore Sidiiqo waana ogaaskii dira oo ku soo dhaweyna, waanu kaa raaligelinayna wixii ku gaadhay. Ogaaskana waxa weeye iyo odayaasha dhammaantiin arrintaa ka raali lahaada. Arrin aan ku wada soconnay may ahayn, waa ka xunnahay. Waa Sidiiqow, magaalada waad joogaysaa, waa manintaadii, waa magaaladaadii, waanu kaa raali gelinayna intii yarayd. Waa dawladdu baa ku yar gacanta ku yar taabatee, iska raalli how, waa ku soo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim. Dhaqan ahaanna waa ka xunnahay waxaa oo magaalada waa magaalo Soomaaliyeed. Burco waa meesha koowaad ee Soomaaliya isku timaado. Burco lama kala laha. Intaana Soomaaliya ummadda o dhan baanu sheegna, waxaan leenahay magaalada Burco cid ma laha, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman.
Magaalada Burco wixii lagu sameeyey inankana qoran mu ahayn. Inankii lagu xidhay inan hore oo waxaa laga xidhay, muxuu ahaa, tiktokera ama facebooker oo ah inan saxufiyahoo dee kolley barta aynu wada isticmaalno dee nala joogay. Wuxuu soo maray Gebile, wuxuu soo maray Boorama, wuxuu soo maray Hargeysa, wuxuu soo maray Berbera, Sheekh, Burco. Burcaa laga xidhay. Sidiiqna sidii oo kale ahayd. Markaa waa tan soo kicisay. Waxaananu aaminsannahay in Burco mid faqiira, mid taajira, mid wax haysan iyo mid dhexdhexaadaba aan loo ogolayn in lasoo galo. Macnaha afarta baynujohaba waana laga xidhay. Hawadaasuna hawadan Ilaahay baa noo fura. Haddii dee ay naga xidhi karayeen kuwa hareeraha naga xidhay, way naga xidhi lahaayeen, balse may dhicin. Sababta waxay ahayd intaas oo dhan markuu soo socday maxaa dembigiisa loogu qaadi waayey ama loo qaban waayey? Xukuumaddan annagaa dhisnay, annagaan dhoodhoobnay, tacabkaygii weeye. Marmarka qaar marka aan dib u yar eego wixii nagu dhacay, waxaan is idhahdaa war malaa waxyaabo xukuumadihii hore ku jireen oo gunutir samaynayo oo yacnihii dee kuraastii lama wada bannaynay, xaggii hoosaa layskala dagaalamaya. Marka siyaasaddu way badan tahay, wax kastaana way dhacaan. Waxaan uga mahad celinayaa Sidiiq soo dhoweyntii aan halka ku soo dhoweyno, aqbalaaddii uu naga aqbalay inuu nagu soo noqdo magaalada mar dambe oo uu noogu yimaado goobta Burco, annagoo u diyaara. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahana la tuso, Ilaahay mooy binaad naga qaadi maayo, halkan noogu iman maayo. Sababtoo ay tahay dee annaga albaabada in lagu iyo fardidaha lagu guro magaalada Burco uma joogno.
Burco waa meeshaadii, waa gobol aad ku abtirsato, gobol aan kala cidcid lahayn, gobol aan kala qoloqolo lahayn. Insha Allah qolo yaro constitutionka dowladda ku cusub baa kugu kuftay. Intaana insha Allahu tacaala waaba insha Allah dee sidaad ku dhamaysay gobonimada aad ku qaadatay waad ku qaadatay. Rag badanna waad ka nasiib badantoo rag badanoo dee xilal ka hayo aan meelo badanoo Hargeyso ay gaari jirin iyo madaxaan la arki jirinba ayaad soo aragtay oo dee la kulanto arrinkaaga kala xaajood. Taasina waa lib kuu gaara walaalka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan. Runtii waxa weeye arrinkan waa kaa xaal marinaynaa. Dhalinyaradan runtii waxaa aad annagu ugu mahad celinayna haddaan gobolka Togdheer nahay, dhalinyarada bahda saxaafadda sida quruxda badan hawshaada mar kasta bulshada ula wadaagayay, iyadoo maanta qof kastoo Burcad damiirle, qof kastoo wax ku bartay, qof kastoo ku barbaaray arrinka aanu arrin raalli uu ka yahay ahayn. Burcana dagaal badan uu ku socdo runtii, laakiin dagaalkii annaga arrinkaagu aad buu nagu farxaday oo dagaalkaagii wuxuu noo caddeeyey meeshii dee dagaal ku socday baa noo caddaatay. Ka insha Allah walaal aad baan kugu soo dhaweynaa gobolkaagii.